Dugsiga hoose dhexe sare ee Xasan Cawke ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulkaas. Qadar Dhaylo ayaa warkan Wajaale ka soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaaro ka galay imtixaankii 2018, 2019 ee ka qabsoomay guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale. Munaasibadan oo ka qabsoontay barxadda dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke Secondary School ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tog Wajaale, Aadan Sheekh Abibakar, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke, Marwar Dhuux Cali Aqli, waalidiin iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Ururka Now, iyadoo maanta xafladdan ay iskugu jirto laba qaybood. Qayb waxa weeyaan guddoonsiintii ardayda la guddoonsiinayay jaahisadihii ardaydii kaalmaha koobaad ku one-ka iyo two-ga iyo three-ga gashay. Qaybina waxa weeyaan ururka Now ee degmada Togwajaale oo iskuulka Xasan Cawke uu ugu deeqay dayrka jaajuurkii u horreeyey ee lagu bilaabayo dayrka Xasan Cawke. Ururka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay bulshada kale, hadday waalidiin tahay, hadday baayac mushtar tahay, hadday madaxda degmada tahay, inay ku daydaan ururkan.
Oo maanta xafladda noogu deeqaya jaajuur dayrka ka horumarin. Xaggan waa iskuulkii Xasan Cawke. Inta badan waalidiintu kama warhayaan ardayda. Halkan sanad walba waxaa ka qalinjabiya ardayda aydharhka. Sanadka waxaa ka qalinjabiyay 154 arday. Weli hal waalid oo noo yimid oo na yidhi "Waad mahadsantihiinna" maanu arag. Ardayga halkuu gala yidhina maanu arag. Waalida Wajaale waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan imaashaha dugsiga iyo wax ka waraynta carruurtooda.
Ardayda waxaa kale oo aan ugu baaqayaa dadweynaha reer Togwajaale inay ka soo qayb galaan xafladaha iyo waxyaabaha u danta ah ee dalka iyo dadkaba u danta ah, oo ay ka mid tahay xafladan oo kale yahay. Dadweynaha reer Togwajaale iyo kuwa Gabileyba inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Waxaan anigu halkan kaga ballan qaadayaa 1 milyan oo aan berigii horena u ballan ku bixiyey dugsigii, muxuu ahaa, New Gabiley. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley ha nagala qayb qaataan dayrkan ballaaran ee loo samaynayo dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke.
Waxaas waa mustaqbalkeennii iyo maxaydanay wixii aan ka shaqaynaynay. Waxaa la yidhahdaa dalka hala maalgashado, dadka hala maalgashadaana meesha way taallaa. Waxaan leeyahay iskoolka ay dhex fadhiyaan waad arkaysaa, 20 sano iyagoo qobaynu iskoolkaa joognaa. Goor waloo la hadlaba waynu ka hadalnaa, siduu egyahay waynu arkaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, cid kasta oo wax qaban karta iyo cid kasta oo danaynaysa waxbarashadeenna, in iskoolkaa wax loo qabto. Dayrkiisii waad arkaysaan, foolxumadiisa waad arkaysaan.
Hadaynu nidhaahnuna, maxay hayday, aan dawladda wax ka sugno, run ahaantii wax badan inoo qabsoomi maayaan. Laakiin waxaan inaan nidhaahnaan doonaynaa waxaasaan haysanaaye waxaa noogu dara. Markaa run ahaantii annagu maanta waxaan doonaynaa inaanu ku wareejino guddoomiyaha dugsiga, inaanu ku wareejino 600 oo midh oo jaajuura. Kii koowaadna noqon mayso ee waanu, maxay hayday, la socon doonaa had iyo jeer, waananu soo kordhin doonaa. Laakiin waxaanu leenahay annagoo ah ururka Now, waxaananu leenahay maamulkana mid baan leeyahay degmada Togwajaale, waxaan leeyahay waa in ay xaafado sameeyaan. Haddii ay xaafado sameeyaan oo maanta Wajaale xaafad xaafad ay noqoto oo ay u sameeyaan xaafadiiba, maxay, ugu yaraan 10 guddi ay u sameeyaan oo rag iyo dumarba iskugu jirta, run ahaantii sida waynu dhaami lahay.
Geesta kale, ururka haweenka ee Now ee degmo ganacsiyeedka Wajaale iyo guddoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale ayaa iyagu qadar lacageed iyo jaajuur iskugu jira guddoonsiiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke Secondary School iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tog Wajaale, qadarkaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan xayndaab loo samaynayo Dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke Secondary School, kaasi oo baahi weyn u qabay, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta waxbarashadu ay la kadeednaayeen xayawaanka iyo carruurta oo inta badan waxyeello soo gaadhsiiya agabka wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana xusid mudan inay ururkan yihiin urur inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada ee degmada Togwajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.